Hoyaalayey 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 hoye. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Qarankoo bannaan yaal kuwii qaadan kari waayey. Ee quruunka doortaad behey wadaa quwayseene. Qowmiyad ma egtaane waad qola qoolaysaane. Qayladhaan dareen jooga iyo qalaab ka soo qaado. Qaynuun la'aan iyo sharbaad qabatiimoteene. Qabkiinoo isdhaafaad behey qaran ku weydeene. Qayrkiin tegyaaye sow maruun qiiro kuma qaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allah waxaan soo gudbinayaa halka kan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam khazawaadkiisii mid ka mid ah, waan u malaynaya inay ahayd reer Banu Mustaliq nimanka la oran jiray, iyadoo oo markaa haddii la ku yahay la aaday ayaa waxaa dhashay laba nin baa murmay oo maarata haddii la ku yahay khilaaf, nin muhaajira iyo nin kaloo ansaariya ayaa murmay. Markaasaa mid kastaa qoladiisii uu ka dhashay ayuu aaday oo markaa gargaar iyo hiil weydiistay, ya iyagoo weliba ku dhawaaqaya, muhaajirkunu leeyahay yaa lalmuhaajiriin, ansaarigana uu leeyahay yaa lal Ansaar buu leeyahay. Macnaha waa sida inagu dhihi jiray yaa reer hebelow, yaa reer hebelay, yaa reer hebelay oo kale wey. Markuu nebigu maqlay sala Allahu calayhi wasalam waxaas, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: maa baalu dacwa aljaahiliyati, maxay tahay yaa dacwadatan jaahiliga oo mushrikiintu qaabka isugu dhawaaqan jiray, waxa kan la isugu dhawaaqanaya maxay tahay? Deetana nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dacuuha fa inahaa muntinatun. Qaar ka fogaada, waxa kana waa wax khabiif oo xun ee ka fogaada buui, iskaga taga buui, utrukuha, ka fogaada buui, waxaan waa wax xun ee saarku best waa bakti. Waa waxa aynu hadda nebigu inoo ka digaayo xilligaas maarata dira kuuriya. De saxaabadu dad sharaf badan oo Ilaahay ammaanay bay ahaayeen, maarata dira kuurayahay waxaa kuma jirine hal kilmo markay khalaas weeye. Laakiin waxa inaga waxaa baaba'ay oo burburay waxa weeye waa dadkeenna ilaa maalintii layna abuuray ilaa yoomina haadaa ku taagan qabyaaladda iyo qurunka saarka bes. Markaasay diin iyo dadnimo iyo sharaf iyo marka haddii ilaa kuurayahay yaa wixii oo dhan waa iyo qaran kulli waa ku dumay, waxaasuu ku dumay yaa reer hebeley. Marka waxaasoo kale waxaan leeyahay faraha ha laga qaado, Ilaahay ha laga xishoodo. Soo arki maysid, qabyaaladda iyo qurunkana faraha ha laga qaado, ha la iska daayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ummadda qalbigooda Ilaahay subxaana diinta inuu geliyo ku dhaqmideeda, maarata dira kuuraya karaamadoodii iyo sharaftoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay u soo celiyo. Wallahu aclam.